Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay kulan duco iyo qur-aan akhrisa aan u sameynayna walaalkeen taliya Cabdiqadar Maxamed Xaashi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa dembiwaartiisa ha dhaafo. Walaalkee Allah u naxariistee wuxuu ku dhintay asigoo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayo. Shalay qaranka asigoo yarow ciidanimo uga biiray, maantana asigoo weli dhallinyaraa ayuu ku dhintay asigoo shaqaynayo. Waxaan leenahay marka Ilaahay maaragtay wanaaggii uu sameynayo ha ugu bedelo janno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha dhallinyarada ee soo agaasima kulankan, gartay inay walaalkood ay maaragtay ku maamuusaan, u duceeyaan. Maanta waxaan u awoodno ayaa ah duco iyo qur-aan akhris, wax kale uma qaban karno. Gacantii uu ku baxana waxaan leenahay sharciga insha Allahu tacaala la horkeeni doonaa. Asigana waxaan leenahay walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintii iyo walaalihii oo ka baxay oo annaga ka mid nahana waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah inka siiyo. Intaa kadib waxaa sharaf iyo wanaag noo ah inaan weyneyno qof qaranka Soomaaliyeed u dhintay ee sargaala ee dhallinyaraha. Dhallinyaradeena maanta qaarkood waxay ku dhintaan tahriib. Walaalkeen Cabdiqadar asoo dhallinyaraa ayuu wuxuu ku dhintay dalkiisa asigoo difaacaya, weliba kala celinaya dad isdagaalay. Ma jirin ujeedo gaara oo lahay, intaas nabaduu raadinaya. 2 sano ayuu ka shaqeynaya gobolkaas Shabeellada Dhexe, tiisina waxay ku gashay meeshaas. Maanta waxaa dhib qabo dadkii dhibka u geystay. Dadkii dhibka u geystay waxaan ka rajaynaynaa dowladda inay cadaaladda marsiido haddii Ilaah yidhahdo, si aysan usoo laaban oo berri wiil Cabdiqadar oo kalea oosan meeshaas ku bixin. Intaas kadib waxaan leenahay walaalihii gogashaan soo agaasimay iyo dadkii kasoo qayb galay, ehelka iyo qaraabadii iyo asxaabtiisa ahay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajir Allah inka siiyo, jannatul firdowsana Allah geeyo. Sidoo kale waxaan halkan anigo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaa maanta aan soo aasnay walaasheen ekis agaasime Farxiye Samaan. Ayadana waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, waalidiinteeda iyo walaalaheedna waxaan leenahay Ilahay samar iyo imaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.